Waxaan isiri, aleelehe, noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo, midna kor lagu xiranayo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeeda ilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan naga daawasama bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Ariir YouTube. Fadlan hadaa ku cusub tahay markii koowaad soo marto, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Miskiinka idila hadlaya waa walaalka Wardi Aadan. Soo mida fahmin. Okay, soo dhawaada. Sida thumbnailka iyo titlekaad kasoo aragtaan, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hore war soo dhaf Deeqa Afro oo tidhi aniga nin cawaanaha lay guuriyo. Koley shalay toole Cabdixafiid oo ah wariye aad iyo aad yani dadka khibradda ule, dadka wareysta, ayaa yani muuqaal uu soo geliyay bartiisa YouTube-ka ay ku baahisay inay iyadu kaba tanaasushay oo ay ka toobad keentay markii ay tidhi markaan dhinto aniga geed halay saaro. Koley waxaan filayaa muuqaalkan in mar laga wada qabtay labadan muuqaale ay kala yihiin laba muuqaal oo isku mar la duubay xaqiiqatan, laakiin Cabdixaafid uu laba barnaamij ka kala dhigay. Haddaba bal maxaa kalifay baan odhan karnaa Deeqa Afro inay tidhaahdo wiil cawaana halay guriyo? Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku noolaado dadka meelaha cawaamiinta ay ku nool yihiin, yacni duurka iyo baadiyaha. Haddaba arrinkaasaba ayaan rabaa inaan isul taagno. Bal marka koowaad iyadoo arrinkan ka dhawaajinaysa ayaan rabaa marka koowaad inaad la soo aragtaan, asxaabay. Waa kana.
Inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaanu ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan isiri, aleelehe, noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo, midna kor lagu xiranayo, oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaaye iyo cuno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysa ka jirin oo dee natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo bal at least wixii iiga suurtageli karaa. Laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday, dee keligaa meeshaas ma aadi kartid, way kugu dhib badan tahay, dee qof keligiis meeshii aaday ma taqaanid, maxaad samaysaa? Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan iraahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anagu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad bay u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxaa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee haddaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba Oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey, waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey.
Okay, haddaba asxaabay, waad soo wada aragteen. Taasi waxay Deeqa Afro oo ka dhawaajisay inay doonayso inay guursato wiil cawaana, sidoo kale ku noolaato countryside ama meelaha cawaamintu ay ku nool yihiin. Countryside yaanan odhan, countryside waxa weeyaan yani dadka baadiyaha, weliba dadka traditionalka ee yani reer guuraagi ay ku nool yihiin, sida Soomaalida oo kale. Haddaba weliba iyadu may odhan meelaha dadka Soomaalidu degaan baan doonaya. Waxaa tiri meelaha ay degaan dadka yani Algerianka miya mise Nigerianka, Allahu aclam, laakiin dad waxay tiri aan Soomaali ahayn oo ah Afrikada dhexe ayay dalbatay. Weliba waxay tiri oo ay ku dartay inay guursanayso wiil oo ay ka heshay, yani wiil aad iyo aad u adigu gentleman oo dhisan oo kaala araga oo yani dadka cawaamiinta ah oo aan meesha lamaanan la-aan la noolaan karin. Saasay go'aansatay. Maxaa kalifay baan odhan karnaa haddaba arrinkaa isaga? Kolley markaan xaqiiqada ka hadalno, Deeqa Afro waxaad ogsoontihiin in yani ay ku caan tahay oo ay kusoo caan baxdayba inay yani waxyaalo biqeyr macquul oo aan caqliga iyo maskaxda bini'aadanka aanan gelin ay baraha bulshada keenta. Mar ay tidhaahdo geed halay saaro, iyo mar ay tidhaahdo ay dhar yaroo foolxun ay kusoo haysto, mar ay tidhaahdo waa kan wiil cawaana, mar ay tidhaahdo kaale ila meereyso. Adigu gabadhaas way naga cilmi badan tahay. Haddaba marka xaqiiqda ka wada hadalno, aynu kaftanka meesha ka saarno, Deeqa Afro kolley horta waxaa la yidhi qofka waalan tolkiiba umiyar qaba. Haddii aynu inagu Soomaalina, Deeqa Afro gebigeena oo dhammaanteen inteena caafimaadka qabta ayaa u caafimaad qabta Deeqa Afro. Hadday iyadu waalantahay, waxaan filayaa inay Sweden ku nooshahay. Sweden dad bay kula nooshahay, dad bay heesa la soo qaadaa, dad bay ereya u samaysaa, dad bay laxna siisaa. Dadkaas miyay waanin kari waayeen oo odhan kari waayeen, war waxaan iyo waxaan walaal kuma fiicnay, qof walaashaya oo kale aad tahay, noloshaada iyo yacni edabtaada iyo diintaada ilaasho?
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Miyay intaa odhan kari waayeen? Waa maya. Laakiin waxaan filayaa waxaan inay tahay mashruuc lagu majara habaabinayo dadka Soomaalida, lagana rabo in view ama yacni muuqaalo laga sameeyo. Sida ugu dhibta badan, sida ugu dhibta yar leh aan u fahmay anigu waa taa. Waayo qof bini-aadana intuu yacni nolol iyo life qurux badan uu ka tago, cawaamin ma doonanayo. Haddaa ifan xitaa haddaan cawaamin anigu aan doonayo, aan rabo inaan jawi soo qaato oo aan yani nolol rar laga soo aad iyo aad u fiican soo qaato, aan caano soo dhamo, Soomaaliya intaan imaado ayaan dee miyiga tegaya oo aan jawiga quruxda badan, meelaha bilaa gawaadhida, meelaha bilaa warshadaha industrialka aan jirin, meelaha yacni aanay buuq iyo gawaadhida iyo sawaxanku aanay jirin aan ku noolaanaya, geela iyo adhiga iyo fardaha iyo xayawaanka aan iska daadaawanaya. Dee marka runta ka wada hadalna weyde.
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Laakiin haddeen been iskugu sheekayno, Deeqa Afro kalena odhanaya hadee intaan cawaamin guursado ayaan weliba cawaamin ku dhex noolaanaya, caqliga gelimayso. Marka waxaan leenahay naga yara baandhe, anigu waanu kaa raacayna. Markaa anigu waxaasi ma aaminsanin xaqiiqatan. Kolley dadka kasoo hadlaya badankooduna waxaan filayaa inay isku reer Yurub ay ahaayeen ee baraha bulshada waxaan keenay. Weliba dad aad iyo aad iskugu dhow yihiin oo ay sometimes heeso wada qaadaan, sometimes ay eraya siiso ayaa jira. Marka inta aanad adigu baraha bulshada aanad soo fadhiisan, qofkaas waa iga tala, xumaan iga maaha. Intaad baraha bulshada soo fadhiisan oo aanad odhan sidan iyo sidan iyo sidan, just keliya ta u sheeg. Waxaad tidhahda, walaa Deeqay, dad walaalaamaynay, heesayna wada qaadnaa, waqtigeena ugu badan inagaa wada joogna, waxaan kuuma fiicnee, bal doc kale uga wareeg. Wiilka laftiisa wareysana Cabdixafiid yani wuxuu odhan karaya dee yani markuu barnaamijku dhammaaday, waxaan makaa waxay hayeen dhab mise yani kaa dhalanteed oo anagunbaad barnaamijka noogu macaaneysay? Taa lafteedu wuu odhan karayay. Bal arrinkan wixii kasoo cusboonaaday halkan aan raba inaan idinkula wadaago, laakiinse aniga aragtideeda ilama qurux badna. Dhammaanna waxaan filayaa in yani waxaan uu yahay wax bulshaweynta Soomaaliyeed lagu majara habaabinayo oon sal iyo raatoona aanan lahayn. Keliya tan ay Deeqa Afro rabto inay yacni dadka kale garaadkooga waxaa ku eegtay. Ifan haddii ayna sidaasi jiran, waxaan filayaa in madaxa lagaga soo horeeyo, madaxa laga soo weeraray walaashin oo yani xagga jugta noqotay. Marka dadka qurbaha la joogay ee yani ka agdhowaan leenahay, warwaaniya oo u caqli celiya, idinka walaashin tahay inan Soomaaliyeedoo maanta dariiqo xun ku socota. De anigu maanta ilaaho may xitaa Falastiiniyad haato, ma Israa'iiliyad haato, iska daa inan Soomaaliyeede, dee waxaan odhanayaa waxaan kuma fiicnay, waxaan samee. Xaqiiqatan runta marka ka wada hadalna wey. Okay, anyway, weynayo mawduucan iyo mawduuca ku xiga aynu ku kulanno halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadho, waxaan ka codsanayna subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose noogu rabto. Waxaad kaga tegayaa amaana Allah.